Jirto dad waxaa jira iska dhigaa inay wanaagsan yihiin oo qalbiga ka xun. Like waxaase ii oo inaya maanta dadka aniga iila dagaalamaya ina xataa qofka gaal maahay, qofka xataa gaalkaasaa loolama dagaalama. Aniga ii xintamayaan, gabdhahooda rabaan inay mission ii dhigaan, raggooda rabaan inay ii kubsadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiini, waa barteeni, waa bartii aynu ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Markan waxaan u malaynayaa gabadhan walaasha oo gadaasheena ka muuqata waxaa la yidhaahdaa Amaal Dheeman. Waan ka afeefanayaa marka hore, marka koowaad waa idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan ka afeefanayaa, ka dhalan mayso gabar kasta oo timaha qaawisa, gabar kasta oo jirkeeda la arko, qof walba oo qalad gala oo dambaaba oo dembi gala, ka dhalan mayso in uu qofkaasi yahay qof xun, jinsiyad xun, wada xun inuu yahay. Laakiin ogaada, qofkaasi waa qof dembi ku jira. Macnaha waxaan sababta saa u leeyahay, dad baa heesa, way dambaabaan. Dad baa maaragtay tinta, gabar baa tinta qaawinaysa, jirkeeda qaawinaysa, way dambaabaysaa. Dad baa, qof baa wax xadaya, wuu dambaabayaa, ama wiil ama gabar kuu doona ha ahaado. Qof baa qof dilaya, wuu dambaabaya. Macnaha ma aha inaan dembi u doodayo, laakiin waxaan ula jeedaa qof kasta oo dembi galaa ka dhalan mayso shaqsiyan inuu u xun yahay, ka dhalan mayso. Waxaan ka afeefanayaana waa Amaal Dheeman oo aynu ku baranay oo ku caanbaxday gabar yar oo runtii waana yar tahay, yaraanteeduna 100% 20 jirtu geedka budutalo ka boodaa. Arrintaas haba ku kalifto yaraan badan oo haysa iyo iyadoon walaalaheed la joogin, hooyadeed la joogin, aabaheed la joogin. Macnaha haddana saasay tahay, ka dhalan mayso dembiyada ay macnaha waxyaabaha laga galo in laga aamusi karo ka dhalan mayso, because waa gabar Soomaaliyeed. Waxay leedahay mansabkii gabarnimo oo Soomaaliyeed, haykalkii iyo sharaftii gabar Soomaaliyeed bay wadataa. Runtii oohin ay oyday baa idamaqday oo aada ii xanuujisay. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago oo ka hadlo. Waxaana dareemayaa dadka qalbigoodu saafi yahay oo Soomaalida ahi in ay ka damqan doonaan, sababtoo ah gabadhani gabadhayday la eg tahay ama waa walaashay oo kale, ma garanaysaa? Mustaqbalka waxay noqon doontaa hooyo Soomaaliyeed. Noocan ay maanta tahayna waxaan rajaynayaa inaysan ahaan doonin, laakiin dad badan baa dulminaya. Gabar baa waxay igu tiri, cadow aan gabar ahayn melihi aniga. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Waxay tiri, haddaan ooyo rag badan baa ii damqanaya. Haldaana bay tiri magaalada bartankeeda istaago oo aan ooyo, bay tiri, rag badan baa ku dagaalamaya oohinteyda oo laga yaabaa xataa naf inay ku goyn karaan. Laakiin gabdhuhu daytiibaa ooyeysa, waaba farxad iyo bayba ka qaadi doonaan. Hadda gabadhan yar hadalladeeda markaan dhegaystay, waxyaaba badan oo gabadhaa hadalkeedii ah, waxaan ahaa nin aada u yar baan ahaa hadalkaa markay gabadhaas ilahayd. Marka aad buu gabadhan hadalkeedu ii damqiyey, waana xusuustay. Waxba yaanan idinku dheeraane, bal aynu dhegaysano.
Ayaamahan waan iga aamusnaa, waxa ma soo dhigi karin because adinka dadkaas ka daawataan waxa kaamarada ku hooseeya qofna ma ogaa, qof bini aadan oo og ma jirto. Dad waxaa jira iska dhigaa inay wanaagsan yihiin oo qalbiga ka xun. Like waxaase ii oo inaya maanta dadka aniga iila dagaalamaya ina xataa qofka gaal maahay, qofka xataa gaalkaasaa loolama dagaalama. Aniga ii xintamayaan, gabdhahooda rabaan inay mission ii dhigaan, raggooda rabaan inay ii kubsadaan, like ixadayaan. Like dadka waxay igu sameynayaan waa dadkayga. Like ninkana qabiil buu kusoo meereysanayaa.
Gabadha macnaha aad bay u xanaaqsan tahay. Waxay ka cabanaysaa dad, waxay ka cabanaysaa gabdho, waxay ka cabanaysaa aniga maxaasaa laygu xumaynayaa, gaal miyana? Fideogan video baa ka horreeyey. Nin bay leedahay wuu i dhacay, business baa naga dhexeeyey, wuuna i dhacay, hantidaydiibuu iga dhacay. Gabdho badan oo aada u tiro badan baa waxay ku eedeeyeen business jirkeeda camal ah, macnaha inay ahayd. Anigu ma garan karo sabab loola aadayo qof le business, ganacsi. Macnaha waxa shirkaanu ahayn bay tiri. Shirko laguma noqdo, kaa shirka maaha, shirka ganacsi ah taa ma noqoto. Laakiin waxa meesha ka muuqata inay wax wada iibinayeen oo ay wax wada iibsanayeen Oo ay isku darsadeen ganacsi, weliba lacag inta isku darsadeen ay wax iibiyeen oo dhaqaale ka raadinayeen, faa'iido ka raadinayeen. Allahu aclam, Ilaahay baa og. Laakiin kama dhalanayso business. Gabdhuhu markii saas oo kale, haddii idinku gabdhaha qaldan, anigu waxaan aaminsanaya gabdhahaas inay qaldan yihiin, gabadha nooca ula dhaqmaya, gabdhaha nooca ula dhaqmaya oo u gedinaya in gabadha ninkani uu jirkeeda ahaa ganacsi ah, qaab noocaasa gabdhaha u gedinaya, waxaan leeyahay gabdhuhu markii saas oo kale ay rabaan inay wax u dhigaan, wuu i xumeeyey, sharafkaygu ku ciyaaray, wuu i khiyaamay, babab intaasay ku meeraystaan. Laakiin ganacsi waa ganacsi, arrimaha kale waa arrimo kale. Please, dadka Soomaaliyeed, anigu ma garanayo, qof hadduu taraaraxo oo wax yar majaraha weydaarto, waa usii dhaafiyaan, iyagaa aad bay uga sii dhameeyaan ilaa ay macaankiisa inta u tagaan qofkaasi waasho oo uu qofay u dhammaatay noqdo, kama haraan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, wallaahi dadka noocaas samaynaya, qof walaalkaa ah adoo awooda inaad tidhaahdid walaal Ilaahay ka baq, waxaa iska daa, adoo awooda haddaad ku talagashid inaad hadal xun tidhaahdid, hadalkaagaa xunna uu dhibaato u horseedo, maalinta qiyaame adaa lagu weydiinaya. Gabadhan yar waa gabar yar, waxaan aaminsanahay da'deeda iyo caqligeeda iyo weli kuma filla. Waa gabar yar, waa gabar yar oo ehelkeeda kasoo tagtay. Marar badan baan waxaan aada ugu celceliyaa, gabadhu waxay leedahay garbo badan oo runtii markay da' yar tahay waardiyeeya. Waardiye kale maaha, ay iyadu xataa qalbiyan uga baqdo oo uga xishooto. Waxaa ka mid ah gabadhu haddii bannaanka markay u baxdo, wiilkii dugsiga ay isla dhigan jireen oo ina hebel u garanayay uu ka hor imaanayo, ina abtigeed, ina habreedkeed, ina adeerkeed, kii ay deriska wada ahaayeen, ilaahu maysan isku qabiil ahaynba, laakiin garanayay hooyadeed Xaliimaa la dhahaa, alla walaalkeed Cali baa la dhahaa, saa u garanayay markuu ka hor yimaado, gabadhu xakamayn badan bay leedahay. Waxyaabo badan oo yaraanta iyo fudaydku ku dhalin lahaa bay kaga istaagtaa. Laakiin gabar yar oo iyadoo aadkaa u yar magafe inta soo martay Yurub soo gashay oo soo martay saxarihii Liibiya iyo cadaabkii inta soo dhaafay, laga yaabo qalbiga dhaawac inuu ka gaaray, oo laga yaabo macnaha halkan markay timi inay la kulantay wax aysan filanayn iyo balaayo kale. Haddaad adigu haddana dhibaato usii horseedid, runtii adaa waxaa tahay qof ka qayb qaadanaya dhibaatada. Wax kasta oo qofkaasi fidmo ahoo ku dhacona adaa sabab u ah. Dadkana tiraha lama weydaariyo, tiraha lama weydaariyo. Dadka commenti ku dhiiglayaasha ah oo gabadhan yarta ah wax u qorqorayo, war Ilaahay ka baqa. Gabadhan yari keliya waxaad u qortaan alla walaal is astur, Ilaahay ka baq. Hadalladeeda waxaa ka mid ah 7 bilood keliyaan Soomaali ku dhex jira. 7dii bilood bal waxay ku leedahay gabdhaha waxay ku talagaleen inay guriga anoo la jooga inay niman ii shirqoolaan, macnaha kaalaya tii baa timi faylka gala. Waa hadalka aan leeyahay wuxuu xusuusiyey gabadhii anoo yar ka sheekeynaysa, igu tiri cadow aan gabar ahayn meli. Balday gabar Soomaaliyeed oo yara bay waxay ku talagelaysaa inay niman maaragtay ay u shirqoosho. Ma been bay sheegaysaa? Maxay la ooyeysaa? Ilaahay ka boqo oo gabadha iska daaya. Aynu kusii soconnaa.
Ayaamahan waan iga aamusnaa, waxa ma soo dhigi karin because adinka dadkaas ka daawataan waxa kaamarada ka hooseeya Qofna ma ogaa, qof bini aadan oo og ma jirto.
Ma ogidin.
Dad waxaa jira iska dhigaa inay wanaagsan yihiin oo qalbiga ka xun. Like waxaasa ii oohinaya maanta dadka aniga ila dagaalamaya ina xataa qofka gaal ma ahay, qofka xataa gaalkaasaa loolama dagaalama. Aniga ii xikamayaan gabdhahooda rabaan inay mission ii dhigaan, raggooda rabaan inay ii kufsadaan, like i xadayaan.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Balday.
Like dadka waxay igu sameynayaan waa dadkayga. Like ninkana qabiil buu kusoo meereysanayaa.
Nin bay ka caawinaysaa.
Qabiilaa ku taagnahay ma jirto, qabiilaa ku taagnahay ma jirto.
Kugu
Like the fuck baa ka khaldan dadka reer baadiyaha ah. Maanta waxaa ka qoomeynaya anigoo Soomaaliya, Soomaali sidaa ii gashay. Guys, YouTube video waa soo duubay, wallahi ma hadli karayo, kooma baa ku jiraa, kooma meesha aan maraay ma garanaya. Habarta hooyaday ayana halka wadanka u dhalatay way soo wacsan kama qabay, hataa ifan albaabkayga ma furay.
Waxay ku joogtaa ciyaalnimay ku joogtaa. Waxay tiri islaantii hooyaday ahayd xataa albaabka kama furayo. Waa kan macnaha waxaa laga yaabaa gabadhaas buuq social media aad kaga Snap bahalkan hadda ay isticmaalayso, TikTok iyo meelahan ay isticmaalayso, Buuq aad kaga furteen inay kalifto in irbad lagu dhufto. Islaantaa inta ka furi weydo, ku qayliso, ee ay oydo oo tiraahdo gabadhii waa buuqsan tahay, kadibna madaxa loo salaaxo, irbad dhab la siiyo. Yaa sabab u ah? Commenti ah usoo qortay baa sabab u ah. War Ilaahay ka xishooda niyo. Social mediahu waxaan u malaynayaa waaba wadkii Soomaalida. Dadka Soomaalida ah wed buu u yahay baanba u malaynayaa. Waa dhibaato, waa wax laga xumaado, gabar yar oo aada u yar in heerkaa looga qaylisiiyo waa ceeb.
Inaan dad shisheeye ka imaaday oo kale. Like Soomaali waxaa ku bartay intaan la socday 7 bilood keliya la socdaya. Like,
Awal cid kale la socon jirtay macnaha waagii hore.
Xadayo gabdhahood iyo khamaar qaba qaarkood. Like kaamirada waxaa ka hooseeya xumaanta aysan dadku ogeyn, ayagoo ku gadanaya oo raba inay qol intay niman kugu sexraan in lagu kufsado, oo sariirta adoo gabar Soomaaliya la hurda bay rag kuugu soo xareynaysaa 8-dii habeenimo. Like noloshayda ma arkin xaditaan la isxadayo, raggooda iyo walaatinimo iskaga kaa dhigaya, business baan kula sameynaynaa, lacagtaada xadaya.
Dhib bay la kulantay.
Like Qabiil, xaasidnimo, mission, why, why, why ba rabaan qofkooda kartida le inay hoos u dhigaan, ay xumeeyaan? Why? Waxa ka qomameynaya waxaa Soomaali u ahay qabiilkee, qabiilkee for my life qabiil kumaani shaqaysan, reer qabiil maaye. Like Soomaalida waxaa ku arkay xumaan, xumaan, xumaan. Dad kale haddaa u sheego way yaabaya.
Maxaan oran karnaa? Gabadhani dhinacyo badan bay ka hadlaysaa, waad maqlaysaan. 8 saac habeenimo, macnaha labadii habeenimo, gabar ay gurigeeda ugu tagtay baa niman rabtay inay ugu soo xerayso. Waa cajiib, waa mucjiso weeye. Waxaa laga yaabaa inay aragtay iyadoo tinta qaawisatay oo jirkeedu muuqdo, ayba isaga qaadatay dhillo, ma garanaysa. Laakiin dadka saa ku kadsoomaya, gabar walba oo tin qaawan ama jirkeedu muuqdaa dee ma aha naag xun, ma aha, ma aha. Ka dhalan mayso inay jirkeeda ka ganacsato, ka dhalan mayso. Macnaa waxaa laga yaabaa yaraan, caqli yaraan, shaydaanku u qurxiyey inay noocaa tahay, laakiin agteeda aan geed aan laga jabsan karin agteeda baa laga yaabaa, oo aan nin weligeed iyo allaheed khiyaamin baa laga yaabaa. Kuwo qamaar xiran oo kuwa kommentiyada u qorayan ay habeen walba balaayo ay fidmo sameeyaan iyo qurun baa dhici karta. War daaye dadka, daaye, daaye oo gabadha commenti wanaagsan u qora. Walaal is astur, walaal xijaabo, walaal Ilaahay ka baq, walaal gabar Soomaali baa tahay, walaal gabar qurux badan baa tahay. Waxay tiri 7 bilood keliya baan la socday Soomaali. Qof bay tiri qamaaran oo xijaaban oo haddana ku khiyaamaya oo niman kuu shirqoolaya, gabdhaha dhibaataynaya oo dhibaatada ka daaya. War iska daaya gabadha ah, waa gabar yar. Qaladaadka ay samaynayso iyo waxaan aad arkaysaan, runtii xaqiiqdii waxaan u malaynayaa 99% yaraan baa ku kalifaysa. Way yar tahay, way caqlisan doontaa, hooyay noqon doontaa. Walaalayaalow daaye, daaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa idinka caayayow in Ilaahay caqligiina idinka soo celiyo, sababtoo ah cay gabadhan aad caydaan waxba ugu siyaadimayaan oo faa'iido ka ay heli mayso. Saasuunbay usii qaracmaysaa in irbad lagu dhufto ay waalato, ma garanaysa. Kuwo waaweyn oo la caayay, la caayay, la caayay oo xadka ka baxay baa jira. Ka daaya. Marka aad iyo aad gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ugula talin lahaa, gabdhaha caayaya weeyahe, gabadhani waa gabar yare, daaya walaalayaal. Hooyo lama joogto oo aabe lama joogto oo ehel lama joogto. Waxay idinkay idiin tahay walaal, idinkay qaraabo waa idinka ehel u ah, daaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantay.